Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo gabadhan, islamarkaana sawirkeeda ama muuqaalkeeda halka ka muuqdo, islamarkaana wadato calaamadda Kirishtanka. Gabadha waa gabarh Soomaaliyeed. Waxaan rabaa xogteeda inaan la wadaago iyo sidoo kale muuqaalkeeda. Intaan u gudagelin xogteedii sidoo kale muuqaalkeeda ama idiin fasixin, waxaan ka codsanaya, saaxiibayaal, haddii ay tahay marka koowaad waa channelkan ama muuqaalka aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad u joogtaana, aad ayaa u mahadsan. Bal hal mar isla daawana gabadhan muuqaalkeeda.
Guntaan wehelmoodayey, gobtaan hadda raacayaa. Wakhtigu ima goynayee, gankay waan dhaafayaa. Markaan guul dooni jiray, qofkii iga gaabsadiyo qofkii garab ii ahaa haddeer ii kala gudboon. Gad iyo warar ii dhignaa ammaan uma goodiyee, guyaal wixii iga qaldamay haddaan ka garaabayaa. Gafkaan hayin moodayey, xaqaan u gardoodayaa. Been baan gacal moodayey, runtaan u gablaynayaa.
Horta gabadhan waxaa luqunta u suran waa calaamadda islamarkaana Kirishtanka. Calaamad qof Muslin ah oo luqun surta ma aha. Hadda ka horna marba waxaa la iisoo diray muuqaal ay leedahay diin Islaamka ka baxay. Gabadhan sidaan filiyo dalka Kenya ayay joogtaa, ma garan kara laakiin meeshay ka joogto. Hadda kahor waxaa arkay dulmi ay ka sheeganayso oo ku hayso: dulmi waa laga geystay, ninkii hebel dilay baa xabsi laga soo sidaayay, waxyaala tiro badan. That's why waxay tiri diinta oga baxayo. Haddana micnaha inay calaamadan luqun suratay bay waxay iskor saartay ninkaas islamarkaana motivationka ah ee waxaas akhrinayo. Hal marka waxaan rabaa inaan u sheegay gabadhaasi, gabadhaas Soomaaliyeed ay daawanaysa, waxaan leeyahay inaad dhegeyso waxaan kuu sheegay, weli wax ku anfacayaan kuu sheegay. Ama calaamad Christian wado, ama diinta ka bax, ama xumaankaas samee, qof ku khasaarsano adiga. Haddii aad u malaynayso diinta Islaamka inay adiga ku baahan tahay, adiga kuma baahna, mana ku baahnaan doonto. Adiga iska daaye, reerkiina iska daaye, qabiilkiina dhan, Soomaali dhan hadday diinta ka baxdo, waxba kuma soo kordhinaysaan. Sababtu waxa weeyaan diintu Rabbi subxaana wa tacaala oo mas-uulka ah iyo qof kastoo muslim ah, qof kastoo micnaha muslim saalix ah. Adigu haatan waxaa leedahay gobtaan raacaya iyo horumarkiiyaa lagu xun yahay. Markii la fiiriyo muuqaal ahaantaada, waxaa kaa muuqataa inaad tahay qof liito. Sababtuna waxa weeyaan si kastoo lagu dulmiyey, si kastoo lagu dhibaateeyey, maxaad diinta ugu soo ordaysaa? Diinta wax ka ahayn oo aad samayn karta ma lahan. Haddaa maanta dhahda diinta ka baxay oo aa wadato calaamadaas, gabdhihii facaada ahaa way ku yasayaan, xitaa kulama hadlayaan. Qof diintii isagu uu lahaa ee lagu soo aqriyey ka baxay, iskaliyeel oga baxay, iswiin oga baxay, dhibaata sheegan uu sheegana oga baxay, cid wax ku filaysa ma laha. Soo marka waxaa aaminsanahay shalay oo aad dulmi sheeganaysay maanta ka xun tahay. Shalay oo dadka qaar ay dhahayeen war gabadhan cadaalad hesho, maantoo qof kasta oo kaa soo horjeedo ayaa kasii liidataa. Soo marka cid ku daawanaysana ma lahan, cid ku buuninaysana ma lahan, waxa aad tahayna ma lahan. Waxaan ku leeyahay dib iskugu laabo oo Ilaahay ku abuurtay u laabo. Ha arkin weyninkan iyo waxaan, ha arkin waxaasuu hilibku saaran, ha arkin. Ilaahay subxaana wa tacaala intuu hilibkaas ku saaray oo sidaa ku cayilay buu haddana caafimaad kugu daray. Ilaahay intuu dheerarkaas iyo weyninkaa ku siiyey buu haddana aqli kugu daray, qurux kugu daray. Markaasaa ku jisaarta. Waxa kale aa raadinaysa muxuu yahay? Yah, adigoo saa weyn, bal hadda fiiri buurnidaas, haddii xanuun aa ku darsan lahayd ka waran? Haddii ka waran jirka dhan ay ku xanuun lahayn ka waran? Maanta timahaadaba qarsanaysa, calaamadaasaa wataa, waxaa tahay qof Ilaahay ku caasiyey.
Qof marka Ilaahay ku caasiyey cid taageeraysa ma lahan. Marka xaqada dhabta ka hadalno, haddii marka ay is lahayd markaad diinta ka baxdo waxyaalaha qadqaadataa reerkiina isku dhexlaaban iyo waxaa weeyaan waa lagula hadli doonaa iyo waa lagu sabasabi doonaa, waxyaala noocaas fikir haddaa aaminsanayd, weligaa meeshaasaa joogaysaa, weligaa saasa u bahdilaanaysaa. Laakiin hanuunka Rabbi subxaana wa tacaala waa hayee, Ilaah u laabo oo cibaado wanaagsan la imow oo qaladaadka aad samaysay ka toobadkeen. Talada ugu wanaagsanaysa markaan aan ku siinay waayo, sababta waxa weeyaan qof maanta gaal ah oo calaamada Christian wato wadahadalkan dhex mari kara muxuu yahay? Maba jiro. Dersmo intaa wadahadal dhex mari karo. Ajaniibta kale tale gaalada ahaa sax daan micnaha waa islaami karnaa, dadkaas unba adigu la mid taha un. Laakiin wax Soomaalinimo ku saabsan, wax diin ku saabsan, wax akhlaaq ku saabsan lagalama hadli kara adiga. Waxaa laga yaaba gabadhaas inay hooyo tahay, ilma ay dhashay. Markaa maanta waxaa sameynaysa ilmahaadi maxay noqon doonaan? Ilmaha maanta adiga hooyada u tahay ee aad tarbiyanaysa sidee ay noqon doonaan? Waa su-aasha ani aan isweydiiyo. Hooyo noocan ah waxaan sameynaysa ilmaha ay dhashay sidee noqon karaan? So way adag tahay ilmahaas inay ilmo wanaagsan noqdaan. Kolley way wanaagsanaan doonaan insha Allah, oo Ilaah baa, Ilaahay subxaana wa tacaala waa garsoore, Ilaah waxba kama qarsoonee, Ilaah baa badbaadin doonaa. Laakiin waalidkii waa sidan ah, waalidkii loogu talagalay mas-uuliyadda saarneed inuu ilmihiis ka taxdir loogu talagalay waa sidan sameynaya. So wax ceeba maaha. So marka gabadhaas Soomaali haddii ay maqlayso, waxaan leeyahay walaalay, dib iskugu laabo. Wax kale aniga ku dhahay ma geriniy, kuma aflagaadeyniyo. Xitaa qofka la aflagaadiyo waa qof wanaagsan, waxba kaama sheega. Qof wanaagsan wax laga sheegaa. Qofka maanta calaamadaa wato, Ilaahay ka cabso. Waxaan ka helo aniga aan dhihi kara ma jirto. Dad baa wax dhaleeceeyaabo, dad baa wax ka sheegaabo, dad baa micnaha dadkaas waa dad wanaagsanba. Sababta waxa weeyaan qofka la canaanan karo waa qofka at least maskaxaan u fadhiyo. Laakiin islaanta haweeney intaa la eg ee sidaa u cayilan ee calaamada wadato, wax laga sheego anigu ma gerini. So marka haddaa is leedahay diinta kuu baahan iyo Islaamka kuu baahan iyo Muslimiinta kuu baahan, no one needs you. Cid adiga kuu baahan ma lahan ee adigaa diinta u baahan, adigaa waxaa u baahan tahay dadka Muslimiinta ah. So marka dib intaa u fikirto oo diba u laabato kalixa micnaha aa fikirto, weligaa meel uu gaal joogo maad arkin, weligaa micnaha dhaqanka gaalada ma garanaysid. Waxa maanta aa u siid waa kibir, isla weyn iyo doqonnimo adiga ku hayso. So marka doqonnimadaas ma sii socon doonto, caafimaadka maanta ahas ma sii socon doono, isla weyninka ma sii socon doontee. Intaan lagu qabanin adigu isqabo. Intaasaa saaxiib yaal muuqaalkan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanaya haddii ay tahay markooda waa channelkan aad muuqaalkii aad daawanaysaan inaad channelka kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kunees markaa nagu xiran. Haddii aad u joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.